Marka waxaan leeyahay dadka aaminsan Doctor Cadar Sundus inay lacag ku raacday, dadka aaminsan inay dimbaaloobeen, annagana cafin mayno, ayaamaanan cafinin. Maxaa yeelay account-kayga waad tegi kartiin, waad baari kartiin, account aan lacag igu jirtayna ma jirin.
Marka
lacag aan ku faani kara ama aan ku sasaba karina maba jirinba. Marka da'da aan jiro nin been ay ka suurtowda miyi.
marka
Ko qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa lacag waa lagu khasbay, qaar waxay leeyihiin isagaa daaweeyo, abaalgud baa loo siiyey. Mafahamta horta?
Aye.
Macnaha qadaf bini aadamka in la qadfo, in yaa ayuha aladiina aamanu ijtanibuu kasiiran min adhanni ina bacda dhanni ismun walaa tajasasuu walaa bacdukum bacda, dembi weyn oo kabaa'ir ah oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayay horta ay qaarkood galeen, inkastoo fara ku tirs ay ahaayeen.
Marka hadda gabadha
Gabadhan waan iscalmanay, waan sheekaysanay, waan isjeclaanay. Qaar baa dhahay waalidka iyadaa u tagtay, iyadaa ka dhaadhicisay, weli lagu celceliyey. Marka xanuunna ma aysa qabin, lamana daaweynin. Deriskaa og, waxaa og asxaabta oo dhan baa og.
Waayahay doctore.
Taana kaga qancinaya.
Marka gabadha misaa wada socoteen marka laga tago guurkiina?
Gabadha annaga waxaan isku barannay baraha bulshada, Facebooka, alxamdulilah. Kadibna waxaan isbarannay gurigeeda ayaan ugu tegey, halkaa baan ugu soo dhaweeyey, halkaa baan maaragtay finalkii uu kusoo gabagaboobay in aroos aan wada helano, horideeda u noqoto. Anigana aad baan u jeclaa, iyaga aad bay jecesha.
Doctore, aniguna waxaan ku leeyahay aan kuu saaraya haystan.
Dayarkooda isiiye gurigaagii ku doortayo, doorkii jecelkeygaa tahay oo nafteyda daaweeha. Dayarkooda isiiye